Barta YouTube-ka ee Radio Daljir ayaad nagala socotaan. Haatanna ku soo dhowaada khudbadii madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole uu ka jeediyey furitaankii ama xarika jarkii ceelka shidaalka ee degmada Dharoor, kaasi oo loogu magacdaray Shabeelle 1, taariikhdu marka ay ku beegnayd 16-kii Janawari sanadkani 2012-ka.
Oo ku dadaashay in maanta hawsha halkan aynu u nimi oo ah waxaa loo yaqaan start ceremony ama xafladda maanta riiggu dhulka ku dhufanayo, riiggi lagu dhufanayo batroolka qodaayey halkan lagu dhufanayo aynu ku xusayno. Intiina halkan timi maanta o dhan inaan mahad inii celiyo. Mahadda u weyn Ilaahay ka sokow waxaan u celinayaa ciidamada qalabka sida oo ammaanka sugay oo ilaa halkan ilaa magaalada Boosaaso geed iyo nin u taagnaa, haddana qoraxdaa taagan, haddana diyaar u ah, naftoodii u huray, in badani ku dhimatay, inna ku dhaawacantay, inay ammaanka sugaan. Insha Allahu Ilaahay xaggiisana jisay ka helayaan, aakhirana waa helayaan, adduunkan abaalgud waa helayaan markii la soo saaro. Waxa weeye maanta maalin weyn, waa maalin qiimo iyo qaado inoo leh. Waxa weeye waxaa la odhan karaa waxa weeye riyadii baa xaqiiq noqotay, the dream come true. Muddo 50 sano iyo ka badana ayaa shirkada batrool baaraya Soomaaliya imaanayeen, weliba gaar ahaan degaankan Puntland hadda uu yahay. Mar kasta markay wax soo dhowaadaan si un bay wax noqonayeen. Mararka qaarkood dadka Soomaalida waxay odhan jireen mindhaa shirkaduhu intay waxa meesha ku arkaan bay xabaalaan, waxay yidhaahdaan kayd ha loo dhigo oo qarniga 21aad ha lala soo 20aad baan joognaa, batroolkii hadduu soo baxaya. Waagoo rag u kaca la oran jiray rabbise aqbalo. Hadda waxa weye wixii dad u kaco rabbise aqbalo waa rumoobaan, oo dumarkaaba hadda ina ka hawl badan inkastoo laga xoog badan yahay. Waxa weeye hawsha halkan maanta taalla waxay u baahnayd xoolo badan oo aynaan inagu heli karin reer Puntland iyo Soomaaliya midna. Technology intaasoo iskaashaday ayay u baahnayd iyo dibadeed baa keenay oo geesinimo u yeeshay inay hantidooda geliyaan halkaasi ay uga soo saaraan oil. Uga celinayaa dadkii hantidaas lahaa iyo dadkii halabuurka lahaa oo hadda halakan ninka halakan laga magacaabay Peterland ee ugu horreeyey inay geesinimo u heleen inay hantidooda halkaas miday dadka soo ururshaan iyo miday leeyihiinba geliyaan. Hawshan waxaa la bilaabay sidii horeba loo sheegay 2005-tii hadalhaynteeda iyo in wax la qabto. Dowladdan anuu madaxda ka horreysay oo Maxamuud Muuse Xirsi madaxda ka ahaa, aniguna wasiir ka ahaa. Hawshaas bilowgeeda hal waqtigaasu ahaa. Waxyaalo badan baa xoogaa jiray, wixii jirayna waa ka baxeen meesha, waa la saxay. Saxidka bacdi 3 sano iyo 8 beri bay qaadatay in ay soo dhammaato inaanu wixii la qaban lahaa oo ugu dambeeyey riiggii maanta halkan aynu u nimi inaynu xafladan ka qayb galno oo godkii qodidiisii bilaabayo. Haddii Ilaahay idmo waynu ka bixi doonaa baahida aynu qabno. 3 sano aan hadda xafiiska joogay waxaan baryaynay dowladaha iyagu qaniga ah, weliba qaas ahaan kuwa meelaha waxaa ka soo baxa batroolkaas oo kale leh, war noo dhisa xoogaa mashaariica oo wadooyinka iyo aerobooraya oo Puntland ayan hore nasiib ugu helin inaanu ka barino. Hase yeeshee maanta haddii Ilaahay khayr ka keeno ceelkaa ugu horreeya oo la yidhaahdo Shabeelle 1, waxaa loogu magac daray ninkii bahalkii haragga wanaagsanaayo shabeelka la oran jiray, Shabeelle 1 baa la yidhaahdaa. Shabeelle 1-na 3 kilomitir buu inoo jira, ayna kama foga. Dabadeedna Libaax 1 iyo Libaax 2 baa Nugaal laga qodi doonaa. Marka waxay la tahay in innaga layna baryo mooye, haddii meeshaa khayr ka soo baxo cid dambe baryi mayno, waxaynu u baahannahay. Midda kale oo aan jeclahay maanta halkan inaan dadka ka xusuusiyo waxa weeye, annagu haddaanu nahay dadka bakhaylka ah ama waxay ay isleeyihiin dalkiina waa laga helayaa la carara, waxaan odhan lahayn Soomaaliya waa ka go'nay, wax iyaga cidna lama wadaagto. Mar hore aanu yeelnahay, cidna ka hortaagnina ma jirin, laakiin waxaanu leenahay wixii halkaa laga helo midna ku qadi maayo. Markii Soomaali xisaabtanto oo wax qaybsato Oo dastuur yeelato, Puntland qayb khayraadkeeda ay ka leedahay ku caddaan doonaan, wixii meelo kale iyo dowlad dhexe laga siin doonana waa haddii ay wax ka soo baxaan meeshaan waad ku qadaysaan, Soomaali way wadaagi doontaa haddii aan laydmo. Xeelku soo saaro jiirigaanahan ku dhaansano soo qaadanayno, laakiin mudday qaadanaysaa, hawl badan baa ka sokaysa. Laakiin mar haddii meesha wax laga helo, shaqadaa furmaysa, mashaariic badan baa ka furmaya, kambaniyaal kaloo badan baa qaybba qayb ka hirgalaa. Wuxuu noqon doonaa in shaqadu ay dadka aan hadda shaqada hayn oo dhallinyarada ah oo meel walba jaamacadaha ka baxay oo wax bartay iyo dadka iyagu xoogsatada ku xoogsanaya ay shaqo ka helaan, cid walbana wax gaaraan, ilaa ay noqoto meel sida waddamada hadda oilka soo saara dekado iyo meel laga dhoofiyo ay yeelato Puntland insha Allah. Inaan halkan maanta aynu u noqonno marag inuu ka bilaabmay Puntland ceelkii ugu horreeyey oo riigu maanta ku dhufanayo qodidiisii. Aad iyo aad baan maqsuud uga ahay. Waxaan kaloo ku celinayaa waxa weeye gacma bibiya sacbadaada lagaga dhergaa baahida aan qabno khayraadka dabiiciga ah dhulkeena ku jira ayna ka reebi karaa. Oogada waad ogtihiinoo meeshu waa iska deseerto, beero bandi kuma yaaliin, abaaruhuna waa iska bateen, dhibaato kalena waaba iska jirjiraan. Marka bal khayraadkii dabiiciga ahaa oo dhulka gudihiisa ku jira hadduu inoo soo baxo, waxaan u malaynayaa fakriga inaan tuuri doono. Sabur ha la yeesho, nabaddana ha laga wada shaqeeyo, Ilaahayna hayna ku guuleeyo. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu ceel khayr qaba ka dhigo, inuu innagoo dhan qaluubteenna isu soo duwo, inuu khilaafka dadkao dhan ka saaro. Innagana Soomaali haddaynu nahay dhammaanteenba, gaar ahaan reer Puntland, qabaa'ilka meelahaas isku laalaynaya, tuldaha isku laylaynaya iyo ceelasha iyo waxaasna waa laga bixi doonaaye, waddankooda ceel buu noqon doonaaye. Sabur ha la yeesho sidii ninka odaga dhinaca bidixa iga fadhiya uu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barta YouTube-ka ee Radio Daljir mar kasta kala soco muuqaalo muhiim u ah bulshada Soomaalida, dhacdooyinkii hore, khudbadaha mas'uuliyiinta Soomaalida, dhacdooyinka dunida iyo hadba waxa ka cusub gudaha dalka Soomaaliya, annagoo idiin soo gudbinayna muuqaalo ka turjumaya taariikhda Soomaalida iyo dowladihii soo maray dalka Soomaaliya.